Sideedii waata aan xusayni, waata aan xusayni. Ay ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waata.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa himiladeenna iyo higsigeenna inuu Ilaahay noo hirgeliyo. Muxubbada iyo kalgacalka ay isu qabaan ummadda Somaliland oo maanta oo kale muuqanaysa. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel aan la dhaafi karin waa inay jirtaa. Maanta waa inaynu furnaa page cusub. Higsigii iyo himiladii dalkan uu lahaa weli maynaan gaadhin. Inaynu gacmaha is wada qabsanno oo ummad isku quluuba ayaa gaadhi karta meeshii la rabay. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa dhammaan ummadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland in gacmaha isqabsadaan kana midho dhaliyaan ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu sugaynay muddada dheer. Sidii hore loo sheegay, hadday 100 sano qaadanayso waynu wadaynaa. Maanta waxaanu taaganahay sanad guuradii 34aad. Ilaahay ciidankii waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaynu hamigeenna iyo himiladeenna u gaadhno. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogto. Waxaanu leenahay happy 18 May. Somaliland guul, Somaliland guul.